Saad la socotaan dadku yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu soo noolaynayaa iyagoo qaawanun dhar qabin, iyagoo kabalaawa Ilaahay soo saarayaan, kaba aan lahayn. Dadkao dhan saasaa loo soo saaray. Waxaa ugu horreeya ee la asturi doona buu yidhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam yowma alqiyaama waa Ibraahimu Alkhaliil calayhi الsalaam. Alaa waina awala man yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu Alkhaliilu calayhi الsalaam. Waa ninka ugu horreeya ee Ilaahay dhar siin doono. Hadda arrinta laga hadlayaa waa yowma alqiyaamo weeye, waa maalinta qiyaama. Ee jannada haddii la tago, jannadu dadka markay tagaan kulligood dhar bay wada xidhan yihiin, laakiin yowma alqiyaama inta la qaawan yahay Ibraahim Alkhaliil dhar baa la siin calayhi asalaam, nebiyadana waa la asturi. Waxaa la kaloo la asturayaa labada waalid ee iyagu ilmahoodu qur'aanka ay xafdiyeen, xaafid alqur'aan. Xullaa jannada looga keeni, dhar baa jannada looga keenaya, loo xidhayaa, taajna madaxa waa loo saarayaa qurux badan oo daw-iisa iyo iftiinkiisa qoraxda adduunka ayna u fadhiisanayn, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waan aragnay adduunyada maanta waa jecel lahay. Wuxuu ahaa fadlu lqur'aan, qur'aanka fadligiisa, waana baab aada waasic u ah oon la koobi karin. Qur'aanka fadligiisa qur'aanku naftirkiisaa sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'isha qur'aanka in la aqriyo Ilaahay baa xusay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay qolada akhrinaysaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, ashyaadaas wan wanaagsan kuwa la yimid, yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Waxau kale Ilaahay uu xusay subxaanahu wa tacaala dadka qur'aanka, ahlulqur'aanka inay yihiin kuwa Ilaahay uu doortay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Marka mustafayn oo Ilaahay inuu doortay ayuu sheegay jala jalaaluhu. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam aad buu ummaddiisa ugu taxriidiyey, ugu booriyey inay qur'aanka ay bartaan. Waxyaalaha marmarka qaarkii uu soo qabsan jiray waxaa ka mid ah waxyaalahan maxsuuska ee dadku ay garanayaan ama ay dareemayaan. Maalan wuxuu ku yidhi marka qaarkii isagoo la hadlaya sala allahu calayh wasalam oo ku boorinaya inay qur'aanka ay xifdiyaan oo ay bartaan: axadkiin ma jecel yahay, kiinee baa jecel inuu caqiiq meel dhowo masaajidka u dhow intuu tago uu ka soo helo yacni hal kurus weyn leh oo geela, yani hal geela oo kurus leh oo qurux badan oo fiican, isagoo oon dembina gelin, raximna goynin, yacni dhibaatana? Markaasay dheheen kulligeen waa jecla yaa rasuula Allah. Markaasuu wuxuu yidhi axadkiin inuu kallaho masaajidka uu kallaho, falaan yaqduwa axadukum ila almasjid, oo hal aayadoo kitaabka Ilaahay ay soo barto ayaa uga khayr badan hashaas kuruska weyn leh. Laba aayadoodna laba halaad bay uga fiican yihiin, saddex aayadoodna saddex halaad, afar aayadoodna afar halaad, wa cadaduhunna min cadadihinna. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, culamo mucaasiriin oo zamanadan jooga waxay dhaheen nebigu si gaara uma jeedin geela, ee geela wuxuu u xusay ee wuxuu ahaa maalka kan ugu sharaf badanee markaa la jecel yahay buu ahaa, oo dadku ma garanaysaa beriga ay jeclaayeen, afdala amwaalihim buu geelu ahaa. Walidaalika meelo badan ninkii sidaa sameeya khayrun lahu min xumuri nacam, laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, ku doorarsanaynin xumru nacam. Marka waxyaalaha ugu wanaagsan geela gudguduudan ee quruxda badan ee kuruska weyn leh wuxuu ahaa shayga ugu sharaf badan zamankoodu ahaa. Laakiin hadda zamankan jooga, khaasatan dadka waddamadan jooga, khaasatan dadka dhallinyarada ah, geel shaqa kuma leh, mana yaqaanaan soo maha. Geel beel waa la isku habaari jiray, laakiin hadda ma habaar baa loo qaadanaya? Geel beel ninkii la yidhaha ma waxba hadda u qaadan, waxba u qaadan maayo. Marka waxaa weeyaan waxaa misaal ahaan loo soo qaadan karaa baa la yidhi baabuurtaa la gelin karaa, baabuurta dadku jecel yihiin hadda. Yacni hal aayadood qur'aanka Ilahay intaad ka lahdo, masjid tagto ama markas qur'aanka laga baranaya aad tagto, ood hal aayad soo barato ayaa kaaga khayr badan hal Mercedes oo cusuboo warshaddii ka soo baxay hadda. Laba aayadna laba Mercedes bay kaaga fiican yihiin, saddexna saddex Mercedes. Soo Mercedes kan ugu fiican maaha gaariyada halkan. Carabaheenaas Land Cruiserkay jecel yihiin. Wuxuu yidhi sheekh hadlaayey: la an tatacalam aaya min kitaab illah Khayrun laka min lankaruusarin baydaa, wa aayataani khayru min lankaruusarayni buy, wa halaaثun khayru min halaaث, wa arbacun khayru min arbac. Maxaad saa u yeeshay haddii la yidhi, wuxuu yidhi xadiidka sidan ma odhan, laakiin waxaan hubaa buu yidhi nebigu inuusan u jeedin calayhi salaatu wasalaam si gaar ahaaneed geela uga jeedin, leanna hadda dad kuwan geel haddii loo sheego maba jeclaba, waxbana ku fali maayaan, laakiin lankaruusarkay jecel yihiin ee baabuurtay jecel yihiin. Marka waa dhab weeye, insaanku waxyaalahan maadiyaadka ee maxsuuska ee amwaasha ah wuu garanaya, qiimihiisana wuu garanaya, wuxuu tarana wuu garanaya, laakiin haybiyaadka iyo xasanaadka makhfiga ka uusan garanaynin waa in tusaale loo siiyo mooye fahmi maayo. Marka haddii hadda lagu odhan lahaa maalin kasta haddaad masaajidka haddaad tagto laba aayadood, saddex aayadood, saddex baabuuroo cusub baad helaysaa, ma nin hari lahaa baa jira? Ma islaan hari lahayd baa jirta? Kulli soomaanaan wada ka lahnayn yah. Marka hal aayadood barato ayaa baabuurka adduunka ugu wanaagsan kaaga fiican oo cusub, laba aayadoodna laba baabuur bay kaaga fiicanta. Wahaakada hadda ogaan mayside, goormaad ogaan? Waxaad ogaanaysaa markaad aakhiro tagtaad ogaanaysaa, markaasaad qiimihiisa ogaanaysaa, qur'aanka qiimaha uu leeyahay. Sidaas ogeed walaal, qur'aankan ku dadaalno. Labada waalid waa ka warhaynaa hadda zamankan adduunyadii baa isqurxisay. Adduunyada hadda haddaad u sii fiirsato 20 sano, 30 sano ka hor sidan mayna u quruxsanayn, sidan ma ahayn. Teknolojiga iyo horumarka lama gaarin. Waxyaalahan elektroniyaadkan hadda meel kaste qabsaday haddaad u sii fiirsato 10 sano, 20 sano ka hor sidan maysan ahayn. Ma aqaan meesha Ilaahay u wado, ma zamankeedii baa la gaaray, wakhtigeedii dhammaanay, ma ha loo dhammaystiray miyaa la yidhi, waa iska soo socotaa, Allahu aclam. Ilaahay baa naga warhaya, soo ma garan? Ilaahay baa og, annagu ma ogin. Laakiin hadda zamanu dunya baa la joogaa, wakhtigii isqurxisay baa la joogaa, wakhtigii iyada la jeclaa baa la joogaa. Aabba kasta iyo hooyo kasta ilmihiisa wuxuu jecel yahay inuu dhakhtar noqdo, doctor inuu noqdo, haa, soo ma garan, inuu injineer noqdo, inuu baylot noqdo, inuu hal, laakiin inuu qur'aanka xifdiyo aad uma jecla. Ma tahay mise maaha? Ogow hadda haddii yowma alqiyaama waad arki doontaa, waanad soo bixi doontaa, qabriga waa ka soo bixi doontaa, waxaanaad arki doontaa dad dhar xidhan, dadkoo wada qaawan. Maxay dadkaa dharka loogu xidhay? Ilmahoodaa qur'aanka bartay oo ku camalfalay. Markaasaa Ilaahay kaswa iyo jannadii weli lama gaarin, dhar baa jannadii looga keenay loo xidhay, taajna madaxa loo saaray. Oo maxay ku heleen? Dee ilmahoodaa qur'aanka bartay baa lagu odhan doonaa. Laakiin ninkii abuu doctor ahaa, doctoorka aabbihiis lagu siin maayo, dhakhtar buu wiilkiisu noqday ee dhar jannada looga keeni maayo, taaj madaxa loo suri maayo, wiilkiisa injineer ahaa loo siin maayo. Dhib male hadduu dhakhtar noqdo, qur'aankana yaqaan sida doctoorkeenoo kale, dhib male, soo ma garan? Waa fiican tahay, ajirka waa helaya. Laakiin haddii aad ilmahaaga keliya aad uun tiraa tacliintan iyo culuumtan casriga ha ii barteenoo aan ku intifaac, war intifaacaad ku intifaacayso waa qabla almowt. Waa laga yaabaa ilmahaagu hadduu weliba fiicnaado, baari noqdo, inuu dhakhtar noqdo, lacag badan helo, inuu wax ku siiyo, inaad ku intifaacdo, inaad magac hesho, doctoorka aabbihiis hooyadiis inaad ka hesho waa laga yaabaa, soo ma garan? Laakiin haddii aad dhimato waxba aakhira kuu tari maayo, wax alle wuxuu ku faa'iidayna male. Ee waxaad ku dadaashaa wixii aakhiro faa'iide kuu noqon lahaa oo nafci daa'ima kuu noqon lahaa. Oo walaalayaal, ilmihiinna khaasatan dadkiinaan soo dhex galay dhulalkan ay gaaladu ay degan tahay oo halista ku jira, oo ilmihiinna u dhiibay, gaalada u dhiibteen, ila subaxisaad u geysaan, galabtii habeenkay idiin soo noqonayaan. Soo sidaa maaha? Waxaad yeelaysaan qur'aanka ku tuuntuunsada oo qabsada oo ilmihiinna qur'aanka bara. Waxaanaad ogaataa ilmaha qur'aanka qalbigoodu weeleeyey, in sha Allah Ilaahay ma dayacayo. Xataa hadduu meelahaas boodboodo, marmar cararo, qur'aankaa soo celin doona. Laakiin adiga ku dadaal inaad qur'aanka barta, ku dadaal oo maraakista qur'aanka lagu baranayo iyo masaajidada qur'aanka lagu baranayo xogga ha la saaro, oo wax kastaba isugu gee sida ilmaha uu qur'aanka uu u baran lahaa. Waad la socotaan zamankeenii hore saanu ahayn, oo ma garanaysaa dadkeennu dad yani Soomaalidu ahlidiin bay ahaayeen. Ilmaha iskool lamaba geyn jirin ilaa qur'aanka u barto. Iskool lamaba geynayo ilaa qur'aanka u barto. Markuu qur'aanka xifdiyo kadib ayaaba iskool la geyn jirayba. Marka dadku caqiide dhabay ka ahayd oo saxa. Waxaana hubaal ah in shaa Allahu ilmahaas qur'aanka bartay yowma min alayaam wuu aayi doonaa. Xataa haddii uu yar leexleexdo, qur'aanka ayaa soo dumi doona oo soo celin doona, xag Ilahay u soo celin doona. Midda kale walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Shahru siyaam baa nagu soo socda oo maalmo naga xigaa.